Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Cardoofa ayaa idiin warami doona. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkaygana kuwooda ugu waaweyn waxay noqon doonaan: faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya howlgallo ciidan oo laga sameeyey deegaano ka tirsan Hirshabeelle iyo Jubbaland. Guddiga doorashooyinka qof iyo codka ee Puntland oo maanta ka daafuray degmada Burtinle diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee maamulkaasi. Xarunta cusub ee waaxda daddhigista qeybta galbeed ee gobolka Banaadir oo la daafuray. Qodobadaasi oo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba.